Raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka barqee telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobada warka idinkuga haynana hadduu Alla weyne ka raali noqdana waxaa kamid noqonaya: dab khasaare hantiyadeed geystay ayaa xalay fiidkii waxa uu ka kacay goobo ganacsi oo ku yaala isgoyska Banaadir ee magaalada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa gaaray magaalada Abu Dhabi ee caasimada iskutagga Imaaraadka Carabta. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya ayaa ansixiyey xeerka nidaamyaha labaad ee sharciga shirkadaha. Akhbaaraadka caalamka idinkuga heynana warkana daawadayaal waxaa kamid ah: baarlamaanka Mareykanka oo ansixiyey lacag lagu caawinayo Ukraine. Qodobadaasi qodobo kale ayaa ku daawan doontaan inta warka hawada uu ku jiro. Anigana waxaan hayaa Amine Xaaji Xuseen Maxamed. Kusoo dhawaada warkii oo intaasi kasii faahfaahsan. Dab khasaare hantiyadeed geystay ayaa xalay fiidkii waxa uu ka kacay goobo ganacsi oo ku yaala isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa noosii dhamaystiraya wariyaheena Cabdiweli Qorane.
Waxaa lagu guuleystay daminta dab ka kacay isgoyska Banaadir, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Dabkan oo galaaftay ganacsiyo badan oo halkaasi ku yaalay ayaa gurmud uga kala yimid maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale ganacsiyada gaarka loo leeyahay. Waxaa lagu guuleystay in halkaasi lagu damiyo. Dabdamisyo badan oo halkan soo gaaray, dadaal badan oo la sameeyey ayay suurto gashay ugu dambeystii in dabkan la baktiyo. Gudoomiyaha degmada Hodan, taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir ayaa halkan soo gaaray inta uu dabka socday, iyaga oo ka qayb qaadanayay sidii loo damin lahaa dabkan iyo gurmadka loo sameynayay. Goobjoogayaasha ku sugnaa halkan marka uu dabku bilaabanayay oo ay ka mid ahaayeen ganacsatadii lahayd hantidan burburtay ayaa nooga waramay sida uu dabku ku kacay iyo xaaladdu sida ay ahayd markii uu dabku bilaabanayay.
Baarihii cishihii markay tahay ayaa dukaamadii meeshan ku yaallay oo Banaadir Bakaaro ahaa mid ka mida korkiisa dabku ka bakacay. Isla markii uu dabku ka kacayna waxaan maagnay kaa u gurmada. Intii aan u gurmadayna waxyaale aan samaynay, waxaan samaynay inaan wacno shirkadda korontada BECO iyo aan wacno si aan gurmad ku helno iyo baabuur. Isla markiiba shirkadda inay nooguma Ilaahay nooma sahla inay ka jawaabaan ama ay si degdega noogu soo maaragtay gurmadaan. Dabkii waa haddiiba carradii dhan uu qabsaday adugu. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, wixii dhima waa gubteen. Suuqii meeshaan ku yaallay waxba kama cayman, waa ujeedaano dee sidaasoo noqday.
Seen ku lahay maharad ganacsi carwo Anfac, waxaan ugu dhacay caawa khasaare xoog le. Ilaahay baa keen, alxamdulilaahi, Ilaahay baa na siiyey, haddana Ilaahay baa na sii doono. Wixii dhici raba ayaa ka dhacay, hanti weyn baa ku khasaartay, aad iyo aad dhib weynaa ka dhacay. Alxamdulilah, Ilaahay baa maa iskale. Wixii dhici raba ayaa ka dhacay, wax dhib oo kaloo barbaleema ma dhicin. Ayaa musiibo Ilaahay xaggiis ka timidaa timid. Hadda hantidii wixii waa ku baaba'een, waxaan kala baxnayna male. Wax alla wixii yiile ha yaraato ha badnaato, aad iyo aad ayay khasaaro u dhaceen. Waxaasoo dhan waa dabay ka kaceen, koronto ayay ka bilaabatay. Hadda wax kaloo dhiba ma jiraan, intaasaa ka dhacday, wixii hantiyan waa ku baaba'een.
Agaasimaha gurmadka degdega ah ee gobolka Banaadir, Cabdiqani Maxamed, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in lagu guuleystay daminta dabkan kadib gurmad badan oo soo gaaray.
Waxaan joognaa dabkii ka kacay caawa fiidkii isgoyska Banaadir, runtii oo ahaa dab aad baaxad weyn oo qaybo badan oo ka mid ah ganacsiga ku yaalla goobtaasi wada qabsaday. Runtii dadaal badan oo ay shaqay sameeyeen shaqaalaha gurmadka degdega gobolka Banaadir, qaybo ka badan oo hadda la damiyey xooggiisii waa ku guulaysanay inaan damino. Qaybo badan oo hadda weli waa dhimanna waa jiraan oo damintiisaan ku mashquulsannahay. Runtii khasaaraha ilaa hadda uu geystay ma qiyaasi karno. Marka aan soo afjarna ayaan sheegaynaa wixii khasaaraha iyo baaxadda uu leegyahay dabku. Waxaan ku mashquulsannahay hadda waa damintiisii. Shaqaalaha gurmadka degdega waxay ku mashquulsan yihiin siday u damin lahaayeen. Waana rajaynaynaa inaan soo afjarno saacadaha soo socda. Waa naga tacsiyeynaa cid kasta oo maaragtay Soomaaliyeed oo runtii dabkaas waxyeelo ka soo gaartay ama khasaaro ka soo gaaray ama saameyn guud iyo midda dadba ay ka soo gaartay. Waa ka tacsiyeynaynaa. Insha Allah markaan soo afjarno saacadaha soo socda ayaan sheegaynaa dhammaan wixii khasaare ee la xiriira dabkan. Sidaa ujeedaanna hadda weli howlgalkiisii waa socdaa, gaadiidka iyo shaqaaluhu waa ku mashquulsan yihiin siday u soo afjari lahaayeen. Waana rajaynaynaa inaan guulaysanno oo si fiican aan maaragtay u dumino.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa gaaray magaalada Abu Dhabi ee iskutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo ugu qeybgalayo tacsida madaxweynihii geeriyooday ee dalka Imaaraadka Carabta.
Ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga la socda ayaa waxay gaareen magaalada Abu Dhabi ee isku taga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaraha madaxweynaha cusub ee dalka Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Sayid, waxa uu gaarsiiyey dhambaal hambaliyo oo ugu siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Abu Dhabi kusoo dhaweeyey wasiirka cadaaladda ee dalka Imaaraadka Carabta. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxaa booqashadii Imaaraadka ku helinayay wasiirka amniga gudaha Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya ayaa saxiixay xeerka nidaamyaha labaad ee sharciga shirkadaha. Sidoo faahfaahinta warkaasi noogu eegayo wariyaheena Xabiib Axmed Cali.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Khaliif Cabdi Cumar, oo ay weheliyeen agaasimaha guud, agaasimo waaxeedyada iyo taliyayaasha wasaaradda, ayaa maanta si rasmi ah u saxiixay xeer nidaamyaha labaad ee lagu dhaqangelinayo sharciga shirkadaha Soomaaliya ee sharci lambar 18 oo soo baxay sanadkii 2019. Xeer nidaamyahan labaad oo wasaaraddu ka shaqaynaysay muddooyinkii u dambeeyey, islamar ahaantaana soo maray marxalado kala duwan, ayaa lagu saleeyey sidii u dabooli lahaa baahiyaha dhinaca fududeynta diiwaangelinta iyo habraaca la xiriira wax kabeddelka shirkadaha iyo weliba dhammaystirka ama dhaqangelinta habka online-ka ah ee lagu dalbado diiwaangelinta shirkadaha, kuwaas oo qeyb weyn ka qaadan doona horumarinta ganacsiga iyo dhiirigelinta maalgashiga dalka. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Khaliif Cabdi Cumar, oo munaasabadda saxiixa kadib la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa tilmaamay inuu xeer nidaamyahan fursad u noqon doono ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa ajaanibta ah, islamar ahaantaana u fududeyn doono howlahooda ganacsi.
Waxaan halkan ku saxiixay xeer nidaamyaha sharciga shirkadaha 18 sharci number soo baxay 26 bishii 12aad 2019-kii. Waa xeer nidaamyihiisii waxa aan saxiixnay oo sharciga isbeddel kusii dhici karo, xeer nidaamyaha sii bedeli karo, iyadoo lagu saleynayo baahida shirkadaha ay qabaan iyo shuruucda cusub ee dunida kusoo kordhayso. Marka waxaan aada u rajeynaynaa insha Allahu in ay fursad u noqon doonto ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa ajaanibta intaba. Isla markaana, maxaa la yidhahdaa, waxaan gelin doonaa wasaaradda website-keeda iyo meelihii kale oo si fudud ay uga daalacan karaan. Waa buug iska kooban, 48 page ka kooban iyo afar cutub. Waa ay fududahay saacad ama 2 saacadood ninkii tartiib wax u akriyo oo ama jecel inuu wax iska maaragtay aada u daalacdo, wax lagu akrin karo waaye. Waxaan rajeynaynaa in laga faa'iideysto lana akriyo si aad u ogaatid xuquuqaadka lagu leeyahay iyo ka aad leedahay, waana ilaalintii shirkadaha iyo sharciga kala hagi lahaa. Waxaana rajeynayaa intii ka soo shaqaysay, agaasimayaasha wasaaradda, waaxyada iyo sharci yaqaanadii kasoo shaqeeyeyna waan u mahad celinaynaa, iyo World Bank oo kala shaqeeyey, sharci yaqaano ka socday. Waxaan rajeynaynaa in lagu faa'iidi doono lagana faa'iideysan doono insha Allah.
Ugu dambeyn, wasiirka ayaa shahaado sharafyo guddoonsiiyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo howlwadeenada wasaaradda oo qeyb weyn ka qaatay diyaarinta iyo daahfurista lagu sameeyey habka online-ka ah ee diiwaangelinta iyo bixinta laysamada shirkadaha ganacsiga Soomaaliya, barnaamijkaas oo noqday mid guuleystay. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegaya wariyaheena Muuse Cismaan Abtow.
Kulankan ay ku yeesheen ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ayaa lagu soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ugu hambalyeeyeen madaxweynaha xilka culus ee loo doortay. Ururka iskaashatooyinka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay door weyn ka qaataan horumarinta dowladnimada iyo ka shaqaynta howlaha dib u dhiska dalka, haatan ay garab taagan yihiin madaxweynaha cusub. Gudoomiyaha iskaashatooyinka dhismaha gaadiidka gobolka Banaadir, Maxamed Xuseen Abkow, ayaa hambalyo u soo jeediyey madaxweynaha cusub, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo u rajeeyey in Ilaah uu u fududeeyo xilka culus ee loo doortay.
Waxaan bari u diraynaa, muxuu ahay, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ka rabnaa in uu qabto Howlaha qabyada ka ahaa oo shalay jiray qabyo maxaa ninkeeda dhammaystiro inuu qabto, maadaama iskaashatooyinka qaranka ay wax soo dhisay, iskaashatooyinka dhammaantood ay wax soo dhiseen gobolka Banaadir, gobollada kale ay soo dhiseen, oo xogogaal u yahay madaxweyne Xasan Sheekh waxqabadka iskaashatooyinka xogogaal u yahay.
Gudoomiyaha iskaashatooyinka gaadiidka gobolka Banaadir Daahir Maxamuud Dirir ayaa bogaadin iyo hambalyo u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Derbiyaa lagu ooto cabashadeedu waa ku soo gaartay intaad musharaxeed. Marka waxaan kaa rajeynaa horta waxqabad ballaaran oo ummadda Soomaaliyeed dhan gaara, gaar ahaan iskaashatooyinku waa bulshada meesha u badanta danyarta. Waxa dalka canshuurta laga qaadana waa iyaga oo dalka wax soo geliya. Haddana waxaad moodaa madaxda inaysan aad ugu baraarugsanayn. Midka yaanyada gadaya waa iskaashato, kasoo beerta ka keena waa iskaashato, midka xamaaliga waa iskaashato, midka gaariga wada waa iskaashato. Marka waxaan rabnaa il gooni in lagu fiiriyo meesha bulshadu ay u badan tahay ama ay ka dhaaqayso ama dhaqaalaha laga helo.
Gudoomiyaha iskaashatooyinka Soomaaliyeed Cadceed Cismaan Shuuri ayaa u hambalyeeyey madaxweynaha cusub Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna tilmaamay in iskaashatooyinka ay la shaqaynayaan madaxweynaha cusub, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan howlaha dib u dhiska iyo horumarinta dowladnimada.
Hambalyo madaxweynaha la doortay, hambalyo, hambalyo. Waxaan leenahay xilkaaga Allah kugu asturo, Allah kula garab galo. Soomaali ninkii meel fiican gaarsiiya Allah kaa dhigo. Nasiibaad heshay, waxaad heshay. Soomaalidu waxaa u caadaa nin mar soo maray inaysan dooran, laakiin waxaa fursad ku siiyey dadkii kaa dambeeyey oo in lagu doorto ka shaqeeyey. Marka waxaan leenahay madaxweyne soo dhawoow, hambalyo, hambalyo. Annagu waxaana ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed uma baahnin macaawino, uma baahnin mataqaanaa in dowladda aan mushaar ka qaadano, uma baahnin in mataqaanaa dad dhibaatayno. Waxaan rabnaa dalka inaan wixii aan ka qaban jirna ka qabanno.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyana waxay gacanta ku dhigeen dhagarqabo ka tirsan kooxaha nabaadiidka ah ee Al-Shabaab. Taliska daraawiishta degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa soo bandhigay dhagarqabo ka tirsan kooxda nabaadiidka Al-Shabaab oo lagu qabtay howlgal qorsheysan oo ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ninkani ka tirsanaa nabaadiidka Al-Shabaab waxa uu qirtay in uu fuliyey qaraxyo ku kala aasay Janaale, Bariire, Sabiib, Afgooye iyo Ex Control Afgooye, kuwaasi oo dhimashadii dhaawac ama dhimashadii dhibaatooyin badan kasoo gaarsiiyey dad shacab ah oo aan waxba galabsanin. Iminkana akhbaaraadka caalamka daawadayaal, baarlamaanka Mareykanka oo ansixiyey lacag lagu caawinayo dalkaasi Ukraine. Golaha sanadka ee Mareykanka ayaa ansixiyey xirmo lacageed oo gaaraysa ilaa 40 bilyan oo dollar, taasi oo lagu caawinayo dalka Ukraine. Qaraarkan ayaa si aqlabiyad leh waxa uu ansixiyey golaha sanadka ayaa haatan loo gudbinayaa Aqalka Cad si uu ansixiyo madaxweyne Joe Biden. Xirmadan lacageed ayaa loogu talagalay in lagu caawiyo dalka Ukraine 5ta bilood ee soo socota. Guud ahaan warkii daawadayaal kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya oo halkan idinkaga soo jeedinayay anigoo Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, islamarkaana warka halkan idinkaga soo saaray, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aniga inta warka igala qayb gashay tani warkan warka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal.